Wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda oo aan anigu hogaaminayo waxay kugu soo dhaweynayaan dhammaan gacmo furan, waxay kugu soo dhaweynayaan shaqo wanaag. From now onwards, arrintii la dhaqanka iyo odayaasha iyo caaqilada iyo nabadoonnada iyo wixii arrimaha gudaha ah kaga shaqaynaysay waa ka soo timi. Waxaad marka timi environment ka duwan oo education ah. Hadda wixii ka dambeeya waxaad ka shaqaynaysaa waa waxbarasho. Waxaad ka shaqaynaysaa, mararka qaarkood waxaa lagaa rabaa, agaasime, inaad qalin iyo buug qaadatid. Mararka qaarkood waxaad booqan doontaa iskuullada. Sida anigaan mararka qaarkood sameeyo, waxaa laga yaabaa inaan macallimiinta bedelo, macallin xiisadiisa inaan qaato, macallinka xiisadiisa inaan bixiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa arrintaas inaad qaadan doontid baan rajaynayaa. Waxaad ku soo dhowaanaysaa wasaarad aada u baaxad badan, 10 waaxood ka kooban, ka bilaabanaysa waxbarashada. Ma aha oo keliya inay primaryga ka bilaabanayso, agaasima. Waxaad ku talagelaysaa waxay ka bilaabanaysaa ECE-ga waxaa la yidhahdo early childhood education, waa halka ugu hooseysa. Arday 3 jir ah baa waxbarashada loo bilaabayaa ilaa iyo higher educationka oo jaamacadaha ah. Intaas waxaa lagaa rabaa marka interactionkoodii, waxaa lagaa rabaa la dhaqankoodii, waxaa lagaa rabaa ka agdhowaanshahoodii. Waxaa ku jiri doona oo aad arki doontaa bahda waxbarashada waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo special needs education ama SNE ga la yidhaahdo waa ka mid. Marka waxaad, agaasime, kusoo dhowaanaysaa waa waxbarasho baahsan. Already waxbarashada decentralization waa lagu sameeyey. Sidii aad decentralizationka u samayn jirtay si lamid ah ayaa waxbarashadana loo sameeyey. Inta dhimanna waa samaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan markhaanti maanta aad ka ahaataan xafiisyada yaalla Garoowe ee waxbarashada u adeega, sida xafiiska imtixaanaadka, xafiiska macallimiinta, xafiiska shahaadooyinka, xafiiska kormeerka. Dhammaantood waxay tegi doonaan magaalo madaxyada gobollada baa loo daadejin doonaa. Ma rabno Garoowe inay Muqdisho u ekaato. Ma rabno Garoowe inay magaalo weyn oo kale oo servicekii yaalla ay u ogolaato. Ardaygu shahaadada u baahan yahay waa inuu ka helaa gobolkiisa. At the end waa inuu ka helaa degmadiisa. Marka ugu dambaysa waa inuu ka helaa iskuulkiisa. Sida caadiga ah waxaa lagu yaqaanaa waxbarashada, ardayga shahaadada iskuulka ka soo baxda, dowladda federaalka, dowladda uu ka tirsan yahay ee dowlad goboleedka, dhammaantood waa inay aqoonsadaan shahaadada dugsiga ka soo baxda. Macnaha haddaa maqashaan federalism system, when it comes to the education, waxay u adeegtaa aad halka ugu hooseysa inay tagtaa la rabaa. Waxaan diyaar u nahay, wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay, agaasime, waa shaqadaadii daadejintii. Intaa hadda aan kuu sheegay baa la rabaa inaad halkaa gaadhsiisid. Inta ka dhiman, intii tagtayna waa tagtay. Tiimka nagu noo u kala wareejiyey labada agaasime iyaguna waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo ay maanta markhaanti ka noqdeen in agaasimaha guud uu maanta wixii ka dambeeya, saacaddan wixii ka dambeeya, uu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay marka, agaasime, hawshii waa hawl adiga kuu taal. 10 agaasime waaxeed bay wasaaraddu leedahay. Tobankuba waa kula shaqaynayaan iyo madax qayboodkooduba sida ugu wanaagsan, sida ugu dhow. Waad la qabsanaysaa wasaaradda. 8 sannadood, 10 sannadood baad arrimaha gudaha ka soo shaqaynaysay, laakiin waad la qabsan doontaa. Waa wasaarad aada u ballaadhan oo wasaarad agaasimo waliba uu shaqo aada u fara badan oo baaxad weyn haya. Waa kugu soo dhaweynayaan. Waxaan rabaa marka waad isbaran doontaan, wax wax baa ula kulmi doontaa, madax qaybeed madax qaybeed baa ula kulmi doontaa, qofka ugu hooseeya baad arki doontaa, qofka ugu sarreeya baad arki doontaa. Shaqaalaha tiradaa leeg, 271 shaqaale oo wasaaradda waxbarashada xarunta dhexe iyo gobolladaba ka shaqeeya ayaad arki doontaa. 10kaas waaxood inta shaqaale hoos joogtaad arki doontaa. Adeegyada kale ee wasaaraddu haysaad arki doontaa. Xisaabaadka wasaaradda baad arki doontaa. Waxaad arki doontaa hantida wasaaraddu ay leedahay ee maguurtada ah iyo taguurtadaba waad arki doontaa. Waxyaabaha faraha badan ee aad saxeexday, aad la wareegtay in badan, xafiiskaaga markaad tagtid waxaad arki doontaa ilaa 50, 60 fayl oo yaal. Maanta waxaan rabnay 60-kaa fayl, 50-kaa fayl hortaada in la keeno oo aad kula wareegtid, laakiin macal asif ulshadiid waqtigii cidhiidh buu noqday. Annaga waa jeclay runtii inaan diyaarino faylashaas oo dhan oo hortaada ay yimaadaan, laakiin faylka ciyaara caatada ah ee aad aragtay Duruuftaa keentay, laakiin xafiiskaagay kugu sugayaan, la soco, halkaasay kugu imanayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee xarunta jooga iyo dhammaan inta gobollada joogta, waxaan rabnaa inaad si dhow oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh aada ula shaqaysaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Cali Nuur. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Ilaahay xilka maanta lagugu wareejiyey Allaha kugu fududeeyo.